Salaamu calaykum horta dhammaantiin reer Somalilaanow. Horta anu waxaan ka bilaabayaa arrintan Ceerigaabo iyo odayada nabadda ku baaqay. Odayada nabadda ku baaqay ee garaadada lagu sheegayo, nabadoodana wax allaale iyo waxay la macno tahay amba signification ay leedahay ma jirto. Waa nabad beenbeena. Hadday nabad doonayaan, markii hore nabad qaadan lahaayeen. Nabadan laba mid uunbay noqonaysaa. In ay anuu ma oranayo ma diyaar laha, because anigaa maanta Ceerigaabo la hadlay, dad kaloo Ceerigaabo deganna maanta habreertii bay la hadleen oo habreertii baan maanta oo dhan isla hadlaynay. Isaaqow, mid aan idii sheego iyo dowladda Somaliland ee Ceerigaabo waxaa laga soo buuxiyey hubkii adduunka ugu weynaa, kuwii Laascaanood la keenay afar jibaar ka badan baa la keenay. Facebookyada waad ka aragteen, TikTokyada way soo dhigeen. Adduunka waxay hayeen guntigay dhiisha iskaga soo jareen oo Ceerigaaba iyo nawaaxigeeda way joogaan. Ceerigaaba gudaheeda ayay guryo ku jiraan, qoryaha isnaybarada la yidhaaho oo lagu wada haystaa. Markaas ha odhanina dagaal ma soo qaadayaan. Dagaal waa lama huraan, maalintay doontana ha ahaatee way soo qaadayaan. Taa horta ha lagu biyo cabo oo Isaaq taa ha ogaado iyo dowladda Somaliland. Talabaad, Xawaay iyo Iimaane, ciidamada Somaliland way joogaan. Maalintii dhaweytuulaba way yimaadeen. Maanta ciidamadii soo qalin jabiyey calaaduul iyagoo Etoobiya markay ka yimaadeen calaaduul jiidahay hore u tageen. Hase haatee jiidaha lama cayimin oo lama soo sheegin ee waxa layidhi jiidahay hore u tageen. Markaas anigu waxaan odhan lahaa ciidan dadka ree halkaa degan ee Habar Jeclo iyo Garxajisle amba Isaaq Barile waa lagama maarmaan amba inay ciidamo beeladii samaystaan amba inay 60% ay ciidamada qaranka xoojiyaan, because iyaku way garanayaan Ceerigaabo hogga la galo iyo wadada laga baxo iyo ifritin iyakaa giideynaya. Maalintii masiibadu inagu dhacday ee Gooja Cadde, ciidamadeena waxaa balanbaliyey oo habqamiyey oo raggaa loo qabqabsaday dhul aanay kala garanaynin oo aanay hore usii wada wadaynin iyo dhul aan Somaliland uga dhaweyn ama dadkeenu uga dhaweyn bay ahayd. Maanta horta anuu dagaalka Ceerigaaba hadduu dhaco guul baan u arkaa. Number one guushaan u arko, waxaan u arkayaa inay Ceerigaaba dhul Somaliland amba dhul Isaaqa tahay. Qofkana marka dhulkiisa loogu yimaado way caddahay, waa clear, cid walba u sheeg, cidi kaga badin mayso. Maanta dhaawaceena iyo meydkeena iyo ka wax ku dhacaanba Ceerigaaba nawaaxigeeda waa xuduudihii Somaliland, waana reer Isxaaq dhexdoodii, waa loo gurmanaya first. Secondly, inagama macaashayaan oo waa dhulkeenii oo dhulkeena waynu kala garanaynaa. Waxaan doonayaa in aan ku daro, maanta Somaliland looma baqaayo. Adduunka wax dowladahan Geeska Afrika ka dhisan, wadanka quriyaata ee maanta aan oran karno way inaga ciidamo badan yihiin waxa weeyaan Ethiopia. Walaa Jabuuti baa noo babac dhigi karin, walaa failed state, walaa Soomaali qarmuun oo dhan oo isa soo weerarsatay. Laakiin just hal mid baa la inagu jebinaya, anuna taa waan arkay. Haddii maanta Somaliland hab ciidan iyo xaraga dagaalan ay bilaabanto oo sidii wixii Laascaanood ka dhacayay oo kale la sameeyo, taa waa la inagaga badinaya, sidaan wadkayga hubaanaan hubaa. Haddii laakiin dagaal beeleedyo la sameeyo, ciidama beeleedyo, khasiiska khasiiskaa loo diraa, tuuga tuuga loo diraa, geesiga geesigaa loo diraa, fuliga fuligaa loo saara, ma garanaysa, yakaa isku digriyo iskala garanaya. Taas waxaan hubaa.
Nuuray, waynu badan nahay arrinta Jabuuti markaa kusoo gabagabay iyadana.
Haye walaal, taa waxaan hubaa in aynu ku badinayno indhaha laga saarayo, sababtoo ah Hartay Habar Jeclaa keligeeda halkaa berigii hore ku xidhay.
Aynu ku dhiidhiibna si ay dadka u wada helaan
Maantana waxay halkaa ugu yimaadeen, waxay isleeyihiin sidii oo kalea laynila xaraga dagaalamay, laakiin maanta sheekadu way ka qadhaadhay sidii. Walaal, sheekada Jabuuti anu waxaan leeyahay Jabuuti ay sheegtay ninka arrimaha dibadda uu sheegay, maanta waan arkay. Waagu markuu baryay baan arkay inuu soo qoray, uu qoraallo laga soo qoray oo uu leeyahay dekada Tajooraan siinaya. Dadka malaa reer Soomaaliya halkan jooga wax reer Jabuuti ma jiraan aba Jabuuti soo arkay. Dekada Tajoora waxay ku taallaa Jabuuti meel ka go-an oo bariga Jabuuti ah. Dekada Tajoora waxaa leh oo dega reerka Canfar la yidhaaho. Reerka degaano waa reerka Dileyta faamiligiisa weeyaan. Odaygii Dileyta, Maxamed Dileyta ee Ismaaciil Margeele ku xigay faamiligiisa weeyaan. Cid iska dhaafo Canfartu iyaka oo dile Ubax Ubux degan oo Tajooro degan oo maxay ahayday 150 tuulo yaryar oo kale degan ayay isku laayaan reer Ubux iyo reer Tajooro, because anigu waxaan ku hadlaya waan garanayaa, anaa dadka la macaamilay oo aqaana. Markaas ma kula tahay nin Tajooro jooga oo walaalkiisi Ubux joogay u diiday inuu la soo darso ayaa ka yeelay Etoobiyaan inuu la soo dego, iyadoo Canfarta majooritigooda ay Etoobiyaan yihiin, Itoobiyaanka is wada dhaleen? Taas waa mustaxiil weeyaan. Marka Ismaaciil waa habar dheel weyde aleelo ku waala tahay. Muuse ayaa kaga sambooriyey.
Meel uu ka soo noqduu geeran laayahay, ismacaanayn buu wadaa. Sheekadii failure state ee isagii Xasan isla meereysanayena way soo gabagabowday, aakhirkii bay taagan tahay. Turkigan la keenayn iyo Masartan la keenayna war baan idinka hayaa. Itoobiya magaaladii la doonayey ina ciidamada Masar la siiyo, goboladii la doonayay waxay ahayd gobollo already ay Itoobiya gacanta ku haysato. Itoobiyana waa isku ballaadhin ayay samaysatay, hubkii adduunka ugu weyne ayay meelaha Xamar keensatay la doonayey ina la siiyo Itoobiya, ina la siiyo waxaan leeyahay Masaarida. Marka Masar halkaa ay timi iyo Turkiga imanaya iyo mid wal oo ina soo doonta way ku jabayaan, waana tii lagu jabaayey. Taan kusoo xidhay, iga raali waan idinku badiyey. Aynu ku guulaysanayno, aynu caalamka wax la qabsanayna waa midnimada Isaaq weeyaan, midnimada Isaaq weeyaan. Ku socdo, walaalayaal.
Ha ee Burcaawiyo ku soco, adaa in badan joogay adigune.
Waa soo horta waad mahadsanta Caabin. Waxaan leeyahay anaa markaan anigu hadal yaro kooban baan odhanayaa, waxaan ka anaa ugu dhaadhici doona insha Allah, hoosta fadhiisan doona. Horta ilma adeerayaal, horta waan salaamaya dhammaantiin meel kasta aad kala joogtaan boqolkan. Saka waan ku salaamay inaad aad iyo aad sidaad u daadihinaysid iyo sida aad dibeedka aynu kala qaadanayno, qof kastaba doodiisa iyo fikirkiisa wuxuu yahayba waa loo baahan yahay horta taas. Ta labaadna waxaan aad u salaamayaa Iimaan Ducaale, waa dee waqti dheer suuka ay dambeysay, maasha Allah, Xaawa Nuur, oo waqti hore aan soo qaadan jirnay doodo badan oo qolkii Afrika ay kamid ahaayeen iyo hablehina kale igu cusub. Aad baan salaamay dhammaantiinba iyo inamadaba. Walaal waxaan
Aad baan kuu salaamayaa inaadeer, soo dhawow inaadeer. Aniga lafteeda muddo dheer kumaan arag inaadeer.
Inaadeer, aad iyo aad, thank you.
Waan ku salaamaya inaadeer.
Wixii baa dhooshaqigii naga noqday oo bahalka waxaan ka cararaa meelaha qabiilada lagu caayay iyo waxyaabahan dadka ka carara baan ahay, caydana ma jecli. Marka saasaan bahalka horta uga yara break uga yara galay. Marka meelahan imika waxaa keenaysa un dee in wax lagu kala faa'iidaysto oo dee mar waxaan joognaa inagu qurbaha, waanu badannahay dhammaanteen. Waddanka waxa ka dhacayana waynu dee waan qof walba waddanka waa la hadlaa. Haddana hase yeeshee waxaan anigu in yaroo kooban baan dadkaasi sugayaa. Caabin waa uraa dhici doonaa insha Allah. Anu in yaroo kooban baan odhanaya oo aan ka hadlayo mawduucayga. Waxaan dul istaagayaa arrinta Jabuuti baan istaagayaa. Horta 34-kaa sannadood ee dalka Soomaaliya waa la Somalilandna ay horumarkeeda gaadhay, oy cod iyo doorasho iyo baarlamaan iyo sharci dejin wax walba ay samaysanaysay. Intaa Soomaaliya iminku bay dadkani ku wada baraarugeen Jabuuti inay lugaha haysto Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaan anigu ogahay muddo dheerba waddankeenu iyo Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi weyday waa Jabuuti. Waxaan idhahdaa 2024 kan markaa ay dadkani baraarugeen, maxay hore ugu baraarugi waayeen Cumar Geelle markay lahaayeen waa madaxweynaha Jabuuti baan ka hadlayaa? Waxaa ka horeeyey Xasan Guuleed Abtidoon, iska miskiin buu ahaa, Allah u naxariisto ninkaasi. Waxaan xasuustaa waqtiyo uu ninka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo madaxweynaha Cumar Geelle la doortay oo Cumar Geelle uu u hambalyaynay Daahir, uu leeyahay Daahir waabay ku waag tahay why? Because ina yaroo dheeranaya buu arkayay Cigaal, nin fiiro dheer buu ahaa, nin fiiro dheer ayuu ahaa. Taas mawduuca waxba ku noqon mayno, taariikhdaa hore aynu soo marnay. Laakiin waxaan ogahay Jabuuti ilaa up to now, ilaa iyo 90-kii up to now, in ay lugaha ay googoynaysa Somaliland iyo Soomaaliyaba. Maxay iyada danteeda dee ugu jirtay? Danteedu maxay tahay? Horta waddankan Jabuuti la yidhaahdaa, Nuuri aad bay u garanaysaa, waa tan inoo sheegtay tiri Obaq waxaa le iska le Tajaro, waxaa iska le Anfarta, waliba ra-iisul wasaarihii hore soo maray Jabuuti. Waxa ay iyagu doonayaan resourceka qura ay leeyihiin ay raadsanayaan nimankan la yidhaahdo Jabuuti la yidhaahdo, waxa weeyaan waa kirayntaa yar iyo cashuuraha kaa yar iyo transitkaa yar iyo waxaa u socdaba ayaa iyadu faa'iido resource ayaa u arkaysaa. Haddii ay Soomaaliya ay israacdo oo ay Somalilandna gooni isku taagto oo ictiraaf Somaliland hesho, waxay aaminsan yihiin calooshii Ismaaciil Cumar Geele inay gaajoonayso ayay iyagu aaminsan yihiin, waa siyaasiyiinta reer Jabuuti. Marka maanta waxaa anigu aan yaro tilmaamayaa oo aan taariikhda dib inagu yaro celinayaa, ma xasuusataan baarlamaanka 2023gaas ayay ahayd markaan sanadkaan soo dhaafnay uu ka khudbadeynayay Abiy Axmed oo uu yidhi bad ayaan u baahannahay, inaga oo 130 milyana oo bad la'aan ma noqon karno, haddaanu wanaag ku weyno xoog baan ku helaynaa. Inaad xasuusantihiin iyo in kale mooyaane, faalaa laga bixiyey oo lagu soo darsaday Tajaro.
Maxay ahayd Tajaro soo may ahayn tan imika lalahawa uu ku dhawaaqay Jabuuti aad uma kala yaqaanay Obakh iyo Tajaraasa kay galeen. Waxaa lagu tilmaamay halkaasi waxa weeye waa dhul Canfareed, Canfar baana iska leh dekadaana, Canfar baa iska leh. Waa dekad baaba'day oo hore waqti hore la isticmaali jiray oo guuna. Waxay yidhaahdeen, wuxuu Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Tanna waan u baahannahay beriga, tanna waan u baahannahay oo baahida annaga waan u qabno."
Caawiyow, in yar aan kaa dhex galo. Yacni Canfartu inaana xitaa Ismaaciil ma maamulo. Waa kii caanaha ka joojiyey ee caanaha u xidhay warshad uu inankiisa u sameeyey. Dadka reer Ubuki, dadka reer Tajoora, sandulle intay dooniya ku kaxaystaan, iyakoo dowladuna ay war ka hayso, ayay Yaman tagaanay u caana doontaan. Heerkaasay ka gaadheen falaagnimo. Ma kula tahay markaa inay accepteynayaan ina dad loo keenaa jahanabiya? Baladaan kuu dhiibay, ku soco walaa.
Ma waa sax sax wala, waxaad iga aqoon badan tahay. Anaguna kulley waa dee faalma caqligayga wuxuu tilmaamay baan markaa ka jawaabaynaa ama ku cabiraynaaba cabirkayga. Horta walaaley, naguma filla buu yidhi Abiy Axmed dekada imika Jabuutina siinayso naguma fillaba. Berigaaba faalooyin badan oo nimanka siyaasiyiinta Itoobiyaanka siyaasiyiintoodu weliba Amxaara u badnaayeen faalooyinkii ka bixinayeen, waxay yidhahdeen: "Annaga naguma filla dekedan aanu siinay Jabuuti, haddana waa inaan mid kale iyo mid saddexaad baan u helnaa berbeshinkiin dadkiina badan waa ored." Marka dekedan hore ayay u bixiyeen Jabuutiye, maantana waxay ku dayanayaan un saldhiggaa aan siinayno iyaguna. Iminka dadku waxa horta midbaa meesha ay dadku siyaasiyiintiina xitaa laftoodu ay isdhaafinayaan oo aanay moodaa inaanay faham badan aanay ka haysan. War inagu dekad baynu siin, dhul ay dekad 20 kilomitir oo dekada maynu siin. War inagu waxaynu kusoo ka kiraynay oon ku soo dhaweynay saldhig ay Badda Cas inay ka qayb galaan ilaalinta Badda Cas oo Etoobiya. Maanta Maraykanku wuxuu doonayaa iyo Yurubiyaanka iyo reer galbeedkii iyo nimankii dee dollariska la odhan jiray waxay doonayaan maanta inaanay ilaalinta. Maanta waa adiga arkay Geeska Afrika, waa adiga arkaya mandaqadahan ka socota Yamanta, waa adiga arkaya dhibaatada ka socota, waa adiga arkaya Xuutiyiintii halkay marayso, maraakiibta u badan inay marayaan kinaalka oo Badda Cas ay halkaa ka gelayaan. Marka waxay doonayaan xitaa Maraykan baa nimankan wada Itoobiyaanka, Faransiiska u tababaray, Faransiisku wuxuu u tababaray marayniskii, hubkii ilaa maraakiibtii, wax walba waa u diyaariyey. Ciidamo dhan oo badda ilaalinaya. Ciidamada maxay u talagaleen reer galbeedkani? Waa in xagga iyagu nin cadaan kaga dhiman lahaa ama nin cadaan Yamanta kaga dhiman lahaa Xuutiyiinta lala dagaalamayo, in Afrikaankan ay ka horgeeyaan maadaama mastaaf ahaan ay u dhow yihiin. Horta waxa weeyaan inagu waxaan ka kiraynay waa base baan ka kiraynay Maraykanka, base baan ka kiraynay oo Maxamed Xaaji Ibraahim uu jadiidiyey oo aanu hore uga kiraynay oo madaxweyne Siilaanyo uu jadiidiyey oo Muuse Biixi jadiidiyey. Marka waxa weeyaan inagu base baanu kiraynay, horta dekad baynu siin. Dekeday wadaagayaana waa dekada waxaanay shuruudaha ku jiraba weli lamay soo gaarin. Mar aan warkooda aan maqlay, aan bilif ku maqlay in dekada Berberana ay isticmaali doonaan, basekoodana ciidankooda iyo dhigan doonaan. Marka walaalayaal, horta taasna aynu dadka u kala saarno inaanay inagu dekad siin ee aynanu siino waxa la siiya adduunka ma jiray. Aynu ka kiraynay base ciidan oo 20 kilomitir ah, halkii Badda Cas ay ka gelayaan ee dhulka Somaliland ay ka fadhiisan karayaan, ama Looyacado ha noqoto, ama Berbere ha noqoto, ama Xiis iyo Meyr ha noqoto.
Abiy Axmedna intuu halkaa istaagay bishii May buu baarlamankiisa ka hor qiray, uu yidhi: "Dowladaha geeska oo dhan baan u qornay codsi, cidda keliya codsiga iyaga kasoo jawaabtayna Somaliland bay noqotay." Marka waxba inagu yaynaan shakiin. Anu waxaan isleeyahay Etoobiya inaguma wacad furayso, waayo waxay hore ugu siin weyday dekadaasi muxuu yahay? Ilan codsi buu u qortaye. Dadka sideenoo kalun baynu kasoo wada qaadaynaa, ilayn horeba codsi buu u qortay.
Soo hor saaga soo hor insha Allah.
Kolley anigu khudbad dheer baan jeediyey, raalli ahaada. Dee kuna darsada qodobada kolley waa farabadayinkii xitaa xisbiga Wadani baa isna Maxamed Cabdilaahi qofkii raba markaynu arrintan dhammaynana safarka madaxweynaha galbeedka isaga laftigiisa waad ku dari doontaan, laakiin arrintaa Jabuuti baa muhiima, waa ka baxa.
Okay. Waniyow, haddaan nimankaasi yacnihii horta afka magaca Somaliland afkooda way ka ilaaliyaan. Markay ugu soo dhaweeyaan caqliyan inay dadkeena waxaa la rabaa brainwash lagu sameeyo, waxaydan jabhadda SNM bay yidhahdaan, weliba argagixisada SNM bay yidhahdaan, taasay inoogu yeedhaan.
Okay, waxay rabaan qaab innaga iyo dadka ay isugu keendiraan. Midda kale, dadkeennii isagu wuxuu leeyahay haddee eeg, hadda markii hore waxay taagnayd laba reeroo Harti ka mida baa Ceerigaabo wax ka deganaa, mid kastaaba wuxuu intuu leegyahay ka deganaadee. Maanta Daarood baa Ceerigaabo degan bay taagan yihiin. Hadda dadku inuu dhiibli wuxuu fahmaa fiican. Iyaguna waxay u kala abtirinayaan labadii reeree halkaa deganaabay weliba magacyo usii kala bixinayaanoo weliba reer Shixisixaaqna magacyo usii kala bixinayaan. Waxaan arkaya Muse Ismaaciil oo weliba lasii kala mindhicirsiibayo oo magacyo loosii kala samaynayo. Horta marka ugu horreysa idinkana sidaasaa divide and rule laydinku samaynaya. Iyaguna waxay doonayaan waa magacii 20-ka sannadood dhakada laynagaga haystaynu mar qura ka jawaabi weyne, waa hinfada dadkan reer Shixisxaaq. Sidaa marka ay golayaasha isugu soo galaan aynan xitaa afkaarta ugu heshiinin ayaa ka mid ah. 20 sannadood baa waxaa laynagu lahaa SSC, waxaa laynagu lahaa SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhegaheenay ka bateen, kamaynu jawaabin mar quro oo maynu odhan war maxay horta tahay waxaana ka hadlaysa. Iminka waxaa la doonayaa brain wash. Daarood baa degan meesha lahdo Ceerigaabo. Haddaba eeg, waa brain wash, waa beesha Daarood ee Ceerigaabo. Horta marka ugu horeysa arrintaasi waa arrin aad u heerkeedu u sarreeyo. Nimankani nabadina kama dhabaha. Waxaanu u sheegaynaa annaga oo annagu aanan colaad ku baaqaynin, waa in ay lugna faras ugu joogaan lugna baqe. Waa in arrintaa haddii wixii nabad ula yimaadana nabad loola qaabkii ay ula hadlaaneen nabad ah hadday sheegaan loola xidhaa. Laakiin waa in sidaa inantu sheegtay, faramaha Ceerigaabo gudaheeda dagaal kama jiro, dagaallo kama dhacayo. Waa in laga xidhaa faramaha halka ugu sokaysa ee Jeed Isaaq degan yahay, ee Jees Isaaq ku eg yahay. Waa in halkaa faramaha laga soo xidhaa. Halkaa waa in dowladdu ciidamadeeda ay geysaa, faranta ka soo xidhataa. Dadka degaanka ee degaanka u dhashayna waa inuu ciidamada weliba boqolkiiba ay haddii bidikay boqolkiiba ay noqdaan 40 ama 35, si iyagaa dhulka kala garanaya ay ciidamada u kala baraan. Waa in dadkaasi ay dad wadanka, mid baan idiin sheegayaa, wadanka waa loo soo dhinta, iminkana duulaan cusub baa yimi. Warniyo waxaa la doonayaa magaca Somaliland iyo magaca Isaaq in la tirtiro. Dadku waa inuu saa u fahmaa. War haddii xitaa la dhinto adduunyada, dhegta haddii la jiro daloolka adha, magac baa hari dooneen. Waa in magaca lagu dagaalamaa oo wax la iska celiyaa. Cid iyaan lagu duulin, laakiin difaacu ha laga xidho meel fog, difaaca ha laga xidho. Taas iyada waa qodob. Waa in isdifaac lagu jiraa, dalkana meel adag difaaciisa laga xidhaa. Divide and rulekan iyo qabyaaladan iyo qurunkan laynagu dhex tuurayana ha layska ilaaliyo. Waxanina waa riwaayad nimankani. Anigu waxaan qabaa intay soo diyaar garoobayaan ayay inaga laynagu odhanayaa nabad baa jirta. Teeda kale waxaa jira sheeko ah oo soconaysa baraha bulshada ka soconaysa. Arrintan iminka Ceerigaabo magaca Dhulbahantay ku soconaysaa, laakiin Puntland kuma raacsana. Waxaynan ugu raacsanayn, waxay leeyihiin Daarood ha shiro, waxa isku ogaado. Eeg hadda, Daarood waa inuu isku ogaadaa ama aynu Ceerigaabo wada gallo ama ay, eeg hadda, waa inaynu shir, eeg hadda, sidii Laascaanood looga dagaal galay, waa in Daarood arrin uu ku midaysan yahay laas meesha Ceerigaabo la yidhaahdo ay ku galaan. Sidaa u fahma. Waxa la yidhi, eeg hadda, maanta wuxuu qaar baa lahaa iyaga oo baraha bulshada ka lahaa, nimanka garaadadii waxay saddex mabda' bay soo dhigeen. Waxay yidhahdeen ma Ceerigaabo haddaynu gallo, ma shir la'aan oo Dhulbahanta madax madax baynu ku gallaa, mise inaga oo midaysan oo sidii Laascaanooda baynu gallaa? Ma Ceeri waynu u kaadinaa dagaalka Ceerigaabo oo Somaliland maalinta doorashadeedu joogto, maalinta dadku waxa weeye in doorashada ilaalinaysa oo amniga ilaalinaysa, in codaynaysa, maalintaa weerar cir iyo dhula ma qaadna? Ma iska hubsanaa oo Etoobiya halkan wax ma kaga jirtaa oo yani Etoobiya dee yani ma ku jirtaa, yani ma ka shaqaynaysaa ama yani qaabka dee sir ahaan maxaan ku sheegaa, ma garan karo, yani ma la shaqaynaysaa Somaliland markaan militariba loo eegin xagga sirdoonnimada iyo qalabka dee wax lagu ogaado, logistic ahaan miyaa lahahdaa, sidaas Somaliland Etoobiya ma ula shaqaynaysaa? Arrimaha meeshu ma arrimaha aynu u babacdhigi karnaa mise waynaan u babacdhigi karayn? Boqolkiiba waxaa lagu leeyahay 60 waxay isku raaceen doorashada waa in Somaliland laga weeraraa. Horta arrintaa waa inaa ogaataan marka ugu horeysa, waana laydiin soo tashanayaaye, laydinkama tashanoo lama odhan halkaa geli mayne. Sidaa ogaada, hana inagu dambabesina. Cid ku talisa dagaal ka dhici maayo Ceerigaabo hadduunan gudaheeda ka dhicin, miyigeeda intuu ka dhaco Ceerigaabo laysla soo gelaya haddaan difaaca meel share laga xidhan. Sidaa waa in la ogaadaa. Nimankaa hadalkooda waan ku dheeraaday, halkaasaan soo dhiga. Waxaan usoo noqonaya, hadalka waan dheereeya, iga raalli ahaada. Waxaan usoo noqonayaa Etoobiya, waxaan leeyahay Jabuuti.
Jabuuti markii horeba dagaalka ay ku jirtay wuxuu ahaa dagaal dhaqaale. Somaliland dagaalkii ay kaga soo horjeeday wuxuu ahaa dagaal dhaqaale oo xagga yacnihii dekedaha ah. Jabuuti markii ay aragtay inaan loo joojinayn, waa taa dekadaheedii ku yaboohday, ee weliba iyadoo bilaasha ku yaboohday. Haddiise ay ku yabahday, horta Nuur Naxarow maqal, Soomaaliyay ogaada, Somaliland baa Xabashi doonaysa. Horta Soomaalidii nagula dagaalgelaysa wax magaratada laga dhaadhiciyey, horta marka ugu horreysa waynay saa u ogaadaan. Dadka waxgaradkii way ogyihiin, laakiin wax magaratada, xitaa kuwa Somaliland ee laga dhaadhiciyey Axmaara dhulkaaga la siinaya, waa in ay ogaadaan. Hadda Nuur Naxarow ogaada, maqal maqal buu ahaa hadda Nuur Naxarow.
War shaashadana garaaca dee, shaashada garaaca yaanu qolkii naga cusulaanne.
Okay, warshaashada garaaca.
Ku soco walaal, ku soco.
Marka Okay, markaa Etoobiya, anigu ma qabo Etoobiya arrintaa in ay ka yeelayso. Waa sidaa hadalka loo sheegay ee la yidhi, waxa yidhi, waxay tiri Etoobiya, qof baa halkan ka lahaa, hadalku dhegtu igaga soo duulaye, waanu u baahanay haddaa dekada noogu yabahday, kuwo kalena waanu usii baahana. Ma qabo Etoobiya kolley siyaasadeeda iyo danaheeday wadataa. Ma qabo Etoobiya howlaha iminka iyo waxa aynu isla soo maray in ay sinaba dekedeenu biqi mayno, laakiin Etoobiya arrinkeedu waa meel meel buu taagaya, innagana teenu waa meel. Nin kastoo wixiisa badiisa ku yaboha iyo mid kasta oo xaraasha, u malayn maayo ballantii Etoobiya iyo Somaliland dhigteen in wax iska bedelayaan. Waan ka baxay hadalka, waana bi'iyey, waana haddee bidi ka badiyey. Aad baan idiin salaamaya.